Suuraddan labaad waa suuratu sharxi weeye. Ayadana bilowgeeda nebiga sal alla alay wasalam ayuu rabbigii ku gallad sheeganayaa nicmooyinkii abaaladii abaalkii Ilaahay u galay ayuu nebigiisa korkiisa ku sheeganayaa tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: alam nashrax, soomaanaa waasicinin nebi Maxamedow, laka adiga sadraka, laabtaada soomaanaa waasicinin, wawadacnaa, soomaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii soomaanaan kaa dejinin. Ayb, alladii culayskaasoo anqada ka shanqadhiyey dahraka, dhabarkaaga. Wa rafacnaa, soomaanaa kor yeelin, laka adiga dikraka, sheegidaadiiyo xuskaaga, xusidaada in lagu xusoo lagu sheegana soomaanaan kor u qaadin iyo magacaaga. Fa ina maca alcusri, marka intaasaanu ku yeelay, dhibkan iyo culayskan hadda ku haystaayey fudayd baa ka dambayn doona waaye, waxba yuusan ku cuslaynin. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayskan la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Ee faidaa goortii faraqta aad ka faaruqdo arrimahaaga adduunyo, mashaaqisha adduunyo markaad dhammaysato, fansab, dhibood ama u istaag cibaadada Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa keliyeetana farqab, rajee, jiri ama rajee. Damacaaga iyo hungurigaaguna xagga Rabbigaa keliya ha ahaado, dhinac kaleeta qalbigaagu yuusan aadin. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa lagula hadlayaa saynu sheegnaybo. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam abaaladii abaalkii Ilaahay u galay waxaa ka mid ahaa isaga oo yar ayaa qalbigiisa la dilaaciyey. Malag baa loo soo diray, qalbigiisaa la jeexay. Markii la jeexay kadibna qalbigiisa waxaa laga saaray wixii uu shaydaanku ku lahaa, xikmad iyo wanaag iyo iimaanna waa laga buuxiyey. Marka qalbigiisu qalbi khayrkiiyo wanaagga, iimaankiiyo taacada waasac u ah buu ahaa. Yaa u waasiciyey? Markii waxyigu ku soo degayna waxyigaa waasiciyey. Marka qalbigaaga soomaanaan laabtaada waasicinin waaye. Jawaabtu waa haa. Soo abaal weyn ma aha oo laguu galay? Waa haa. Midda labaad ee loogu abaal sheegtay nebiga waxa weeye wa wadacnaa canka wisraka, culayskaagii ku saarnaana soomaanaan kaa dejinin. Culayskaasi wuxuu leeyahay alimaam Mujaahid, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yani waxyaalihii intii aan yani loo waxyoonin ka hor waxyaalihii ka dhacay, oo muxuu ahaayey sax dembiyada waa shirkiga iyo waxyaalaha culculusiya waa laga ilaaliyey, laakiin haddana maca daalika waxyaalaha qaarkoodoo ka dhacdhacay way jiraan. Sida aayadda wuxuu la mid yahay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika, wixii dembiye horay u dhacay ee horey kaaga dhacay si lagugu dhaafaa nabiga laleeyahay sal alla alay wasalam. Marka taasoo kale la mid tahay, yacni culayskii saarnaa dhabarkaaga, alladii anqada dahraka. Anqadada waxaa la yidhahdaa, annaqiid waxaa la yidhaahdaa marka shaygu uu culus yahay oo culayskiisa dartii uu la shanqarayo. Yani wax weeyaan xoolahoo kale marka la raro oo dhabarkiisa ama muxuu ahay ay wax saaran yihiin, tunkiisa saaran yihiin, waxa saarani markuu aada u culus yahay jiiq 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 shanqadha ka baxaysa waay, saas way macnaha. Ama qarjac qarjac dheh ama jiiq jiiq dheh, shanqadhaa shayga culayskiisa ka baxaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa naqiidka le. Anqadada macahaasa laga wadaa, dhabarkaaga cusleeyey oo ka shanqadhiyey. Marka waxaa la tilmaamayaa waxa Ilaahay uu ka dejiyey, uu ka dhaafay, inuu ahaa shay dhabarka nebiga ku cuslaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeto oo la yidhi warafacnaa laka dikraka, waa abaalka afaraad waaye, magacaagana sheegidaadan kor u qaadnay. Yani Qur-aanka Kariimka meelo fara badan magaca Rabbi marka la sheego nebigaa lagu lamaaniyaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaynu islaamnimada la soo gelayo waa in Allahna la qiro, nebigana la qiro, waa isku lamaan yihiin. Mu'adinku markuu aadaamayo sidoo kale, soo maaret, yani wax weeyaan miithaaq iyo ballantii Ilaahay uu qaaday sidoo kale, muxuu ahay tashahudka sidoo kale. Yani magacaaga meel saraan geeye waaye, magacaaga meel saraan geeye, maadaama magacii Rabbi kiisiiba uu ku lamaaniyey, magacaagaan kor u qaadnay, sheegidaadan kor u qaadnay. Yani wax weeye sidaasaa laga wadaa. Maadaama intaaba aan kuu yeelay, xaaladda marka ay suuraddani soo degayso waa xaaladdii Maka la joogay oo culayska badani haystay nebiga sal alla alay wasalam, lafihiisana uu khatar ku jiray, saxaabadiisiina cadaadiis iyo dhib badan loo geystay.
Qaar badan dhulka laga qixiyey ka hijroodeen, qaar badan la cadaabayay oo la ciqaabayey. Dhibka idin haystaay fudayd baa ka dambayn waayo. Fudayd weliba wuu ka dambaynaa lama dhehna, wuu ku lamaan yahay baa le. Culayskan fudayd baa ku lamaan. Waa lagu celiyey, waxa la yidhi culayskan fudayd baa ku lamaan. Saas way macnaha. Culimmadu waxay yidhahdaan marka cusriga la sheegayey macrifaa laga dhigay, yusrigana nakira laga dhigay. Cusriga macrifayntiisu waxay tilmaamaysaa bimacnaa waa uun isagiioo la soo celiyey. Nakiraduse waxay ka dhigan tahay laba shay oo kala duwan, waana meesha ay ka keeneen. Yani waxa weye lan yagliba, muxuu ahaay, lan yagliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd. Ilan laba fudayd marka la soo celiyey fudaydkoo nakira a labuu tilmaamaya, cusriga markii la macrifeeyeyna mid buu tilmaamaya. Marka waxa weye laba fudayd hal culays kama adkaan karo, hal culaysihii kama adkaan karo laba fudayd. Haddana maxaa la yidhi? Maca lama dhihin, bacda lama dhihin. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa markii cusriga iyo culaysku ka haysto sida ay u dhowdahay Ilaahay fudaydkiisu siduu u dhow yahay, fududayntiisa iyo kurbada ku haysata fayditaankeeda iyo dhibka ku haysta inuu wanaag ka dambayn doono say u dhowdahay baa waxaa laga dhigay inayba dhibka ku lamaan tahayba macnaha. Ayib, mar hadday sidaas tahay marka maxaa lagaaga baahan yahay? Arrimahaaga adduunyada markaad dhammaysato cibaadada isu taag oo iyada yani wax weeye gal. Waa saas, diintu waa saasoo yani wax saaca wa saaca waay. Saacadna adduunkaaga ka shaqayso, saacadna aakhiradaada. Markaad arrimahaaga adduunyada iyo mashaaqisha iyo shaqada iyo ganacsiga iyo howlahaaga iyo xamaalashada soo dhammaysato, fansab, dhibood marka ama isu taag cibaadada, marka isu taag ooganoo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacala isu taag waay. Ayib, markaan cibaadaysanayo yaan wax ka rabaa waay. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, rajee, rajadaada iyo damacaaga iyo qalbigaagu xagga Ilaahay ha jiro, cid kale waxa ka raadsanin, laa malag walaa xajar walaa dhagax walaa weli walaa cidna, cid kaleetood wax u doonato yuusan jirina, Rabbigaa xaggiisa keliya rajadaadu ha ahaato. Waxay ka dhigan tahay oo kale facbudhu watawakal calayh, alla caabud isagana tala saaro, ilaan cid kaloo wax loo raadsado waxayo maba jire. Sidaas wey macnaha. Halkaasaan suuraddii inshiraaxna ku soo marnay ama suuratu sharxi ku soo marnay, oo iyadana nebigeenna sal alla alay wasalam sida Ilaahay u karaameeyey iyo abaalka uu galay bay tilmaamaysay, iyo xaaladdii markaa ay ku sugnaayeen inuu fudayd insha Allahu tacala la jiri doono ay ka bixi doonaan. Waana sidii Ilahay u ballanqaaday bay noqoto. Yani waa la dhibay, laakiin dhibkii waxaa ka dambeeyey guul baa ka dambeysay. Way tabar darnaayeen, awood baa ka dambeysay. Dad la eriyeyda ahaayeen, dowlad baa ka dambeysay. Dhulkii inay qabsadaan baa ka dambeysay. Makadii lagu dhibahayey inay dib u qabsadaan oo iyagu ka taliyaan baa ka dambeysay. Marka wax way fudaydkaasaa ka dambeeyey, saas way macnaha.